Run ahaantii caawa waxay noo tahay farxad inaan dhammaantayo idinkala soo qayb galno abaalmarinta aad siinaysaan shaqaalihiina. Waan idinka mahadcelinaynaa. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa wanaaggii badnaa oo laga soo sheekeeyey oo Daljir ay soo martay iyo waqtiyadii dheeraa ay soo shaqeynaysay. Runtii waa shaqo baaxad leh oo qof walba uu tilmaamay inaad shaqo wanaagsan soo qabateen. Wixii ammaan ah oo caawa dhan laydiisoo tiriyey baan ana idinla qabaa, laakiin maadaama 2 daqiiqo la haystay, markood horta waa idiin hambalyeynayaa. Shaqaalaha maanta abaalmarinta caawa la siinayaan ayagana waxaan leenahay Ilaahay ha idiin barakeeyo wixii halka qaadataan. Shaqo wanaagga laydinku abaalmariyana waxaa idinka rajeynaa inay idinka muuqato. Intaa markaan mahadnaqii nooga imaado, run ahaantii dhalinyaradu meel walba iiga yaraan waa soo cajiibaayo. Xoogaa golaha wasiirada way iga xigsadaan, waxay dhahaan wasiiradii dhalinyaradaa tahay. Haddana mar walba waa idin soo cajiibaa. Maanta markii laysoo casumay waxaa layidhi laba midba waan kugu soo casumaynaa. Marna meesha shaqaala lagu abaalmarinaya ee wasaaraddii shaqaalaha joogtaa, marna dhalinyaraa la abaalmarinayaayo dhalinyarada adigaa wasiiru ah. Marka run ahaanta waa idinka mahad celinayaa, waa idin soo cajiibay, waajibkaygana way tahay inaa idin soo cajiibo. Laakiin waxaan doonayaa fursaddan labada daqiiqa aan haysto inaan kaga faa'iidaysto. Caawa waxaan aragnaa wariyayaal iyo shaqaale Daljir oo abaalmarin la siinayo, laakiin waxaan rabnaa miidiyaha iyo saxafiyiinta wax badan oo ka khaldan oo dhaliilo ah inaan iyagana aad nagu soo casubtaan meel suxufiyiin punishment lagu siinayo, saxaafadda lagaga saarayo. Sababtoo tahay waxaa jirta waxyaabo badan oo khaladaada anigoo aan weriye ahayn oo saxaafadda waxba ka aqoon aan dhihi lahaa maanta kaas xukun haddii lagu dhihi lahaa saxaafadda waa ka saari lahayd. Marka waxaa u baahan nahay in wariyuhu uusan noqon qofka mikrofoonka sita iyo kaamirada sita oo keliya, laakiin wariyuhu uu dhan walba ka dhisan yahay, uusan wax burburin, uu wax dhiso. Bulshada iyo dadka wax u tabinaysaan war xaqiiqa aada u tabisaan. Guddiga doorashooyinka waxay caawa idinka codsanaya in doorashooyin ay soo fool leeyihiinoo wax been abuura ay idin samayn oo dalka carqalad gelinaya. Marka waxaa idinka codsanaynaa, dowladdii caawa waa u yeerteen, waa soo wada ajiibnay, laakiin bal waxaan codsanaynaa meel dowladda iyo saxaafadda ku garnaqsanayso inaad noo samaysaan. Mar walba oo saxafi la taabto ama mar walba oo waxaan ku dhahaye qof dhibaato geystay wax loo geysto, waxaad dhalishaan dowladda, laakiin anigu ma garanayo, ma ana arag meel suxufi dhibaato geystay oo burbur kiciyey oo khalkhal kiciyey oo ummad been u sheegay. Beenta iyadoo xaaraana waa goor xalaal noqoto garamaayo wariyaasha lagu haya. Waxaa dhacaysa in ay ku dhahaan dowladdu maanta waxaase samaynaysaa, golihii wasiirada waxaasaa laga yiri. Hadda golaha anigu ma joogin, idinkaa joogay. Yacni wax beenaa dadka loo tabinaya. Marka waxaa u baahannahay in yacni ay cadaalad jirto oo transparent jiro oo idinkuna laydinla xisaabtamo, annaga nala xisaabtantaan, oo dadkana aynu u wada gudbino wax xaqiiqa oo run ah. Marka laba masalo waa idinka fadhiya caawa maadaama ii yeerateen. Laba masalo waa rabaa. Waxaa rabaa meel dowladdii saxaafadda ku garnaqsanayso inaan la sugo warkayga. Waxaan kaloo u baahanahay meel wariye intii punishment lagu siiyey saxaafadda lagaga saaray inaad keentaan, meel wariye lagu abaalmarinayo maadaama keenteen. Marka aada iyo aad baa u mahadsantihiin, waan idinka mahad celinayaa. Maxaan ku dhahay awardkan aad soo samayseen. Dhalinyarada la abaalmarinayana waxaan leeyahay waxa laydinku abaalmariyey waa inay idinka muuqataan. Khayr baa idiin rajeynaya, mahadsantihiin.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon, adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.